Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaysi. Subscribe, like, share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan ka hadli doonaa chemical properties of alkynes, astaamaha kimikaaleed ay leeyihiin alkyneka. Hore waxaan ugu soo hadalnay astaamaha fisikaaleed ay leeyihiin alkyneka iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Sidoo kale waxaan kasoo sheekeynay qeexitaanadooda iyo 10-ka xabe ee uga horeysa alkyneka, nooca dabar ay leeyihiin, dhammaan waxyaabahaas. Na waxaan talabanaa caawa, hadda la idmo, chemical properties of alkynes, astaamaha kimikaaleed ay leeyihiin alkyneka. Alkynes are the most reactive aliphatic hydrocarbons. Alkynesku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu firfircoon xagga reactionka markii laga hadlayo aliphatic hydrocarbonska. Aliphatic markaa leenahay waa open chain hydrocarbonska ayaa waxaa loo yaqaanaa aliphatic hydrocarbons. Marka xagga reactionka alkane iyo alkene markii lala barbardhigo iyo alkyneka, alkyneka waxay yihiin marka are the most reactive due to the presence of carbon carbon triple bond. Waxaana ugu wacan dabarka la yihahdo triple bonding ee udhexeeya laba carbon dhexdooda. Triple bondigaas waxa uu gelayaa had jeer laba carbon dhexdooda. Chainkooda qolyahan lagama weyn karo, saa hore usoo sheegnayba triple bondiga. Marka reactionada ay sameeyaan waxaa kow ka ah addition reaction. Addition reaction, addition sida meesha ka muuqata waa reaction ku darisa. Addition waa in wax lagu daro. Addition reactionka is the most common type, is the most common reaction in alkynes. Waa nooca reaction ee ugu badan ay sameeyaan alkyneka, addition reaction. Addition waxaan kala qaadaynaa laba qaybood ama dhowr siyaa loo kala qaadaa. Hadda waxaan kasoo qaadanaynaa addition of hydrogen, chemical reactionka in lagu daro hydrogen, in lagu daro addition of hydrogen waa a qaybta a. Mathalan waxaa lasoo qaatay equationkan la yiraahdo 2 g-10 butyne. In butyne aan leenahay ama butyne inuu yahay waxaa ku cadaynaya bondiska meesha ka muuqda ee triple bondiga. But markaa leenahay waa afar carbon, waa one iyo two iyo three iyo four. Dabarkaasna wuxuu keenayaa wankiisaa keenaya two. Waxaa loo dhahay bondiga maadaama hadda uu yaalo meel bartama uu yaalo, lambarka meel alla meesha reaction bilaabayo. Haddaan kasoo bilaabo matalan one, two, three, four, markasta waxa udhexeeyaa two iyo carbon three dhexdooda. Marka two iyo three waxaa la qaadanaya carbon two ayaa la qaadanaya. 2 g-10 butyne ayaa lasoo qaatay oo mid kamid ah alkyneka ah. Waxaa lagu daray laba molecule oo hydrogen ah. Hydrogen waa diatomic. Ilan addition of hydrogen ayaynu ka sheekeynayna, hydrogen in lagu daro. Waxaa marka catalyst laga dhigay curiyaasha la yihahdo palladium iyo platinum or nickel midkood. Waa three atoms, saddex atom waa palladium iyo platinum iyo nickel. Waxaa marka soo baxay dabarkaas oo marka saddexda dabar ah ayaa kala jabaya. Saddexda dabar oo meesha triple bondiga, saddexda dabarba waa kala baxeen. Marka laba kamid a la jibiyey, labada kamid a la jibiyey. Marka carbonka maadaama hadda uu dhamaystiran dabaradiisa, labadan dabar ee la jibiyey waxaa ka maqan laba dabar u baahan yahay. Labada dabar maadaama meeshaan afar hydrogen taalo, laba kamid a saa qaadanaya, kan kalena isaga naftigiisa laba dabar ayaa meesha ka maqan, wuxuu qaadanayaa laba atom oo hydrogen ah. Maadaama afar hydrogen meesha ay ahaayeen, two times two waa afar, laba kamid a kana qaadanaya, laba kamid a kana qaadanaya. Laakiin bondiskaas meesha ku yaalay ee triple bondiga ahaa ayaa la jibinaya, breaking down. Marka waxaa soo baxa marka kow, laba, saddex, afar, afar carbon oo dhammaan dabar ku dhexeeya uu yahay single bond. Afar carbon oo single udhexeeya oo wax farac aan lahayn waxaa leenahay marka waa butane. Marka waxaa leenahay addition reaction kana loo yaqaana alkyneka caadiga ahaa ama mid kamid alkyneka hadda 2 butane ama pentane ama hexane oo kale haddii lagu daro hydrogen, waxaa soo baxa marka alkane nooc walba ka ahaado. Kaasa marka waxaa loo yaqaana leenahay addition of hydrogen. Qaybta labaad ay sameeyaan alkyneka waxaa kamid ah addition of halogens, in reactionka lagu daro halogens ku yihahdo. Halogens waa group seven kuwa la yihahdo. Waxaa kamid ah fluorine iyo bromine, iodine, astatine and so on. Dhammaan curiyaashaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa halogens, waa cusbo sameeyaal. Ama erey halo waa salt, gen waa formation, marka waa salt formation oo curyaasha sameeya cusbooyinka ama group seven waa la yihahdaa. Halogens waa la dhihi karaa intaba. Halogens act across triple bonds in the same way as across double bonds. Yani marka chain waxaan soo qaadanay oo alkyne ah. Mathalan meesha waxaa ku qoran Saddex carbon, one, two, three, waa propene, propyne. Haddii la markaan la barayno, maadaama triple bond waa geeska u dhow yahay, waxaa leenahay one, two, three. Marka waa 1 gene propyne. Propyneka ama alkaneka ayaa waxaan ku darnay waxa la yihahdo halogens. Halogenka aan sheegayn marka waa kana, waa bromine. Bromine waa diatomic, maadaama ay laba laba hoos ka wato. Curyaal waxaa jira diatomic la yihahdo. Waxaan is leeyahay markii meeshaan la joogo inaad diatomic fahamsan tihiin. Waxaa ka mid ah mathalan fluorine, hydrogen, iodine, chlorine, oxygen, bromine iyo nitrogen. Intaan curiyay ayaa waxaa loo yaqaanaa diatomic elements. Marka bromintu waa culaasha naturally u socda, labada curiye u socda ayaa waxaa loo yaqaanaa diatomic elements. Propynekii ayaa lagu daray marka kan halogens mid kamid ah oo ah bromine. Waxaa marka catalyst laga dhigay carbon tetrachloride si macnaha reactionka u fududeeyo ama u dejiyo. Marka hore marka waxaa jabaya triple bondigan ayaa jabaya mid kamid ah. Halkaas xabe dabar ay meesha ka baxay. Carbonkan waxaa u banaan markaas hal dabar, kanina waxaa u banaan hal dabar. Labadaa bromine midna kan ayuu ku dhigaya, midna kan ayuu ku qabsanaya. Waa kasa labada bromine ay kala haystaan. Waxaa samaysmay marka hore alkene samaysmay, maadaama double bond meesha ka muuqdo. Haddana sidoo kale waxaa kaloo lagu sii daray another halogen kale oo bromine, isla bromine kale, iyadoo weliba catalystay oo nooci weli uu yahay. Dabarkan kale double bond ayaa jabaya isagana. Kadib waxaa marka soo baxaya dhammaan dabara loo yaqaano single bond. Marka ugu dambeyn waxaa soo saaraya alkane. Marka hore marka waxaan ka rabnaa reactionka inuu alkyne inuu ahaado alkyne oo lagu daray halogen group. Dabeetana kow waxaa marka dabarkaas oo saddexda ayaa la jebinaya. Waxaa soo baxaya double bondiga. Double bondiga mid kamid ah waa sii jebinaya, maadaama bromine kale aan keennay ama halogen kale aan keennay. Kadib waxaa soo baxa marka dhammaan single bond, chain single bond. Haddii marka timaado kuwaan see loo magacaabayaa? Marka hore waxaan noo qornaa CH3 G10 C triple bond CH. Kan markaa magacaabaya waxaa leenahay waa carbonka one, kana waa two, kana waa three. Kan marka maadaama one iyo two udhexeeya, waxaa leenahay 1 gene propyne. Kan oo sidan ah ayaa waxaa lagu daray halogen group oo ah bromine. Waxaa ka darsi laga dhigay marka carbon tetrachloride, carbon oo afar chlorine ee la socoto. Marka hore marka dabarkan saddexdan dabar mid kamid ah jabaya. Marka kan oo kale meesha ka saar. Haddii marka meesha laga saaro kan, waxaa u dhiman hal dabar, kan waxaa u dhiman hal dabar. Kadib waxaa soo baxa marka CH3 G10 carbon. Carbonkaas waxa uu haystaa double bond, maadaama saddex xabo uu haystay, halka xabo oo la jibiyey. Halka la jibiyey waxaa soo qabsanaya hal bromine. Carbonka ku xiga laba dabar ayuu lahaa, inta waxaa ka haysta marka hore hydrogen, halkiis dabarna waxaa usoo qabsanaya bromine kale, maadaama laba bromine yahay. Kana kale marka magacaabeyna, marka waxaa leenahay lambarka waxaan kasoo bilaabeynaa kow, labo, saddex, maadaama double bond xaggaas u dhow yahay. Waxaan leenahay 1,2 di bromo 1 gene propene, propene, maadaama double bond uu ku jiro. Sidoo kale aan sii socon. Marka ugu dambeyn haddana waxaa falgelaya, waxaa la jebinayaa double bond meesha ka muuqdo. Waxaa lagu darayaa marka another halogen kale ama bromine kale. Catalystan weli waa kii aan soo sheegnay. Double bondigan mid kamid ayaa jabaya haddana, hal xabo kamid ayaa jabaya. Kan duu jaba marka, maadaama dabarkan uu ka dhexeeyay labadan carbon, kanna waxaa ka maqan hal dabar, kanna waxaa ka maqan hal dabar. Halkaas dabar kan ka maqan, kanna ka maqan, waxaa soo buuxin doona labada bromine hadda timid. CH3 G10 leenahay C sidan waxaa haysta bromine ma karo. Inta waxaa ka haysta dabar kale, kana waxa waa CH3. Kan marka waxaa haystay bromine kale. Hadda markaa waxaa soo qabsanaya bromine, kanna waxaa soo qabsanaya bromine kale. Marka magacaabana waxaa leenahay kan marka maadaama chainka farac uu xagga u dhow yahay, kan waxaa one, kana carbon two, kana carbon three, waana alkane guud ahaan. Marka waxaa leenahay marka magacaabayno Carbonka koowaad maadaama la haysto laba laba jeer, waxaa leenahay 1, 1 comma. Ka kalena waxaa leenahay 2, 2. Maadaama afar ay yihiin, tetra bromo, tetra bromo. Meeqa carbon waa gudahan jinkay? Waa saddex carbon, soo maa? Waa propane, propane, maadaama dhammaan single yihiin. Marka nameka waa noocaas. Waxaan ka marka aniga alkaneka haddii marka lagu daro halogen group, alkynesku mid kamid ah alkaneka lasoo qaatay waa propane ayaa lagu daray halogenska, mid kamid ah bromine lasoo qaatay diatomiga kow. Marka dabarkaas saddexda dabar mid kamid ayaa jabaya. Waxaa meesha soo qabsanaya labadan bromine, midna kan uu qabsanaya, midna kan ayuu qabsanaya. Sidoo kale haddana isla bromine kale ama halogenka ayaa lagu daray. Double bondigan oo alkeneka ah ayaa jabaya. Waxaa booska soo bixinaya labada bromine. Ugu dambeyn waxaa soo baxaya marka alkane ayaa soo baxaya. Yes. Nooca labaad reactionka ay sameeyaan alkaneka waxaa kamid ah combustion of alkynes, in ila falgalaan oxygen ama in la gubo. Alkynes undergo, waxay sameeyaan combustion reaction. Waxay sameeyaan marka falgalid oo gubasho ah, as alkanes and alkenes, sida ay sameyn jireen alkane iyo alkeneba, in order si marka to produce, la soo saaro, carbon dioxide and water. Mar walba oo shay organic ah, ha ahaado alkane, ha ahaado alkene, ha ahaado alkyne, uu lala falgeliyo oxygen, waxaa soo baxa carbon dioxide iyo water plus heat ama energy ayaa soo baxa. Therefore, marka darteeda, this formula is used to balance any organic alkyne reaction. Haddaba waxaa jirta marka formula gaar ah oo loogu talagalay alkaneka marka la joogo in lagu miisaamo reactionadooda, ama compound kasta oo alkyne ah markii oxygen lala falgeliyo uu soo saaro carbon dioxide plus water plus heat. Waxaa jira marka general formula guud oo ka dhexeysa oo lagu miisaamo ayaga. Miisaamidda macnaha waxaa la rabaa number of atomiska yaala xagga falgalayaasha iyo number of atomiska yaala xagga productiga inay noqdaan wax same ama isla eg, according to the kinds of atoms, according to the number of atoms. Xagga noocyada atomada waa inay ahaadaan isaga mid, xagga tiradana waa inay ahaadaan kuwa isaga mid ah. Markaas waxaan dhihi karnaa marka equationkan waa balance isleegi. Qaacidada haddaba aynu isticmaali doono waxaa kamid ah, waxaa la yihahdaa C sub n H two n minus two plus three n minus one oo loo qeybiyay laba oo ku dhisan oxygen. Oxygen waa diatomic datan soo sheegnay. Waxaa soo baxaa leenahay n carbon dioxide oo kaa kamid ah sheegayna plus n minus one oo ku dhisan water plus energy hadda ayna u baahnay. Marka mar walba oo shay organic ah oo lagu daro oxygen, waxaa soo baxa carbon dioxide plus water ayaa soo baxa. Qaacidadan waa midda guud oo la isticmaala. Falaarta waxa leftiga ka mara waxaa loo yaqaanaa falgalayaasha ama reactants, waxa midigta ka maran waxaa la yihahdaa product. Falaartan waa separate waay, yani waxay kala saartaa falgalayaasha iyo waxay kala saartaa productiga. Productigana iyo falgalayaashana waxaa asaas ah in markasta ama waxaa base ah falgalayaasha. Haddaan reactant jirin, product ma imaan karaba. Marka waxaan rabnaa tirooyinka curyaasha meeshan yaalla iyo curyaasha meeshan yaalla inay ahaadaan kuwa same ama kuwa isla eg. Tusaale ahaan, haddaan tusaale keena marka naga qaadaan isticmaalayna mid kamid ah alkaneka soo qaadanayna. Marka si tusaale aan u bixino, waxaa leenahay matalan ethyne, two times two are four, minus two waa two, plus aa leenahay, waxaan ku daraynaa oxygen. Waxaa soo baxa leenahay marka carbon dioxide plus waxaa soo baxa leenahay water. Kan waa alkane oo combustion lagu sameeyey, waxaana soo baxa carbon dioxide plus water. Markaa rabno marka inaan miisaano, maadaama hadda aan isla keeno laba carbon xagga aan ku haysto, inta waa laba carbon, xaggan waa hal carbon, curyaha koowaad isku khilaafeenba. Waxaa leenahay marka C sub n H two n minus two plus three n minus one loo qeybiyey laba oo ku dhisan oxygen. Waxaa soo baxa leenahay n carbon dioxide plus n minus one oo ku dhisan water. Okay, meel kasta inaan ku aragno marka waxaan ku bedelina number of carbonka haddaan haysto waa C sub two H two aan leenahay, meeshan two ku bedel, minus two plus three, meesha intaa waxaan qadinaa labo minus one loo qeybiya labo oo ku dhisan oxygen. Waxaa soo baxa leenahay marka meeshan two ku bedel, carbon dioxide plus two minus one oo ku dhufsan leenahay water. Sii soco, C sub two H two times two waa four, minus four minus two waa two, cafan, plus three times two waa six, six minus one waa five, five over two aa leenahay marka oo ku dhufsan leenahay oxygen. Maadaama fraction uu yahay, waxaa soo baxa leenahay marka waa two carbon dioxide plus two minus one waa one Oo ku dhufsanaa leenahay water. Equationka marka maadaama uu fraction kaasoo galay, fractionkaasi uu ku baabao hoosihiisu maadaama uu laba yahay, equationka oo dhan waxaan ku garaacnaa marka multiply by two. Haddii uu kusoo baxdo fraction hoosihiisu yahay labo mar kastaba, two times one, two marka waxay ku dhici doontaa xagga horgalaha, maadaama aan u keenin in labadan hooseeya ay baabiso bis. Two times one waxaa leenahay two c sub two h sub two, maadaama kor intaas ahayd, plus aa leenahay twodan iyo waxaa isla baxaya twodan kale. Waxaa meesha kasoo baxa marka waa five oxygen oo diatomiga. Kadib twodan qaad, haddana labadan hore ku dhufo, waa four molecules of carbon dioxide, plus twodan qaad, haddana halkan ku dhufo, waa two molecules of water. Equationka oo marka final resultiga ah waa intaan. Equationka final answerka waa kana. Waxaa hayna markaan jagaraan afar carbon waa haystaa, intan waa afar carbon. Two times two waa four hydrogen, intana waa four hydrogen. Five times two waa 10 oxygen, intana waa four times two oo eight ah, plus laba halkan taalla oo ah 10. Sidaas soo markaa mar walba oo shay dhaban ah aad miisaamaysid ama compound dhaban ah aad miisaamaysid, waxaa kusoo bixi doona fraction hooseeyihiisu yahay labo. Mar walba oo compound macnaha muxuu ahaa oo dhaban ah aad miisaamaysid ama even ah, sida carbon two oo kale, carbon four, carbon six, carbon eight, carbon 10 oo kale, markaa miisaamaysid oo alkaneka ah oo qaacidaha aad ku miisaamaysid, waxaa kusoo bixi doona fraction hooseeyihiisu yahay labo. Markaas oo kale waxaa u baahnaan doontaa dhammaan equationka inaa ku garaacdid by two. Haddii laakiin aad miisaamaysid walxaha kisiga ah sida carbon three iyo carbon five iyo carbon seven iyo carbon nine oo kale, wax fraction ah oo kusoo baxayo male, automatically wax fraction oo kusoo baxayo male, jawaabta kusoo baxayso keliya. Markaas oo kale multiply by two waa ka maarantaa ama uma baahnidba. Tanina waa equationka guud ee loogu talagalay in lagu miisaamo inay compound kasta ee kamid ah alkaneka. Naming of alkynes, sidee loo magacaaba alkaneka? The same rules will be used except that only start numbering where nearest to the triple bond. Shuruuc lamid ah kuwii aan soo sheegnay oo aan kusoo magacaabeynay alkaneka iyo alkyneka ayaa la mari doonaa, markii laga reebo keliya waxay ku kala duwan yihiin in numberinka laga bilaabayo meesha uu dhow yahay triple bondiga. Waxaan niri numberka ama lambarsinta chainka in la lambareeyay waxaa laga soo bilaabi jiray alkane markaan joognay, waxaa priority-ga la saaray macnaha iska lahaa side chainka. Alkane markaa imaanay, priority waxaa iska lahaa double bondiga. Alkyne marka la joogana, numberka waxaa iska leh ama priority waxaa iska leh triple bondiga meesha ka xig. Haddii marka meel bartamaha uu dhaco, markaas waa option kale oo furan oo markaas adiga xor tahay meesha kasoo bilaabisid ama side chainka inaad fiirisid. Laakiin inta triple bond uu gees u janjeero, halkaas kasoo bilaabaysaa lambarka. Example koowaad waxaa la yidhi marka name, magacaw, this structure, qaab dhismeedka magacaw. Sida meesha kaa muuqata marka, maadaama triple bondigan uu geeska u dhow yahay, kana waxaan dhihi doonaa carbon one, kana waxaan dhihi doonaa carbon two, kana waxaan dhihi doonaa carbon three, kana waxaan dhihi doonaa carbon four, carbon five, carbon six. Ma dhihi kartid adoo side chainka adoo fiirinayo meeshaan kama soo bilaabi kartid lambarka, maxaa yeelay side chainkan waxaa ka mudan triple bondigan ama dabarkan saddexlaha ah oo marka la joogo alkyneka. Waxaana maadaama kan one uu inoo yahay, kana two uu inoo yahay, kana three uu inoo yahay, kana four uu inoo yahay, five, six, waxaa leenahay four methyl, four methyl butene. Carbonkan triple bondigan waxaa u dhexeeya carbon two iyo carbon three. Carbon two iyo carbon three waxaa la qaadanaya numberka yaraa qaadanaya mar kastaba. Mar walba ogow, sida alkaneka kusoo baratayba, triple bondiga isaga sidoo kale waxaa uu dhexdu geli doonaa laba carbon dhexdooda oo lambaraysan. Labada carbon waxaa la qaadan doonaa lambarka yar ayaa la qaadan doonaa. Marka two butene leenahay hexane, maadaama masaafkaskooda nimankan ay qolyahan ay ahaayeen YNE ay ahaayeen. Example two waa ujeedaan sida jeeg meesha ku qoran. Waxaa lambarka laga soo bilaabay geeskaas uu ku dhow yahay triple bondiga. Kan ayaa one ah, two, three, four, five, six. Carbon five marka waxaa ku dhegan laba farac, midna waa chloro, midna waa bromo. See u kala horeeyaan marka laga hormarsinaya bromo iyo chloro? Waxaa horeeya bromo, five bromo isla five chloro, one hexane. Maxaa one loo dhahay? One iyo two, one kaasaa yar, that's all. Adoo faracan fiirinaya kama soo bilaabi kartid meeshaan one, number one, number two ma dhigi kartid. Marba haddii la joogo alkyneka, waxaa iskale triple bondigaas ayaa mudnaanta iskale. Drawing of alkynes, sidee loo sawira alkyneka? Draw these structures, waxaa la yidhi kuwaan soo socda marka sawir. Drawing marka waa namingkii oo gadaagaal loo qabanayo. Waxaa marka la yidhi waxaa rabnaa inaan sawirno five Chitin ethyl, three chitin octyne. Intaa waxay noo sheegayaan octa markaa leenahay, waxay noo sheegaysaa carbonkeyga inta uu yahay, carbonkeyga inta uu yahay ayay noo sheegaysaa. Octa markaa leenahay waa sideed carbon aa qoraysa. Marka hore sideed carbon markaa qorto, waa lambaraynaysaa mar kastaba. Octa maadaama la dhahay, waxaa leenahay one, two, three, four, five, six, seven, eight. Waa lambarayna. Marka waxaa leenahay one, two, three, four, five, six, seven, eight. Kadib marka waxaa leenahay maadaama carbon five waxaa ku dhejina la dhahay ethyl, ethyl waa C sub two H sub five. Triple bondiga waxa u dhexeeyaa carbon three iyo carbon four dhexdeeda, carbon three iyo carbon four agta. Marka inta kale dhan waxaa leenahay marka waa single leenahay, single bond. Kadib u dhimasar kan waxaa u dhimanaa leenahay three, kan waxaa u dhimanaa leenahay two, kan waxba uma dhibna, kana sidoo kale, kana hal baa u dhiman, kan waxaa leenahay laba u dhiman, kanna laba u dhiman, kanna waxaa u dhimanaa leenahay saddex. Drawing qaabkiisu waa noocaas. Answerka marka meesha kuu qoran yahay, waxaa la qoray oo jeedaa meeshaan sideed carbon la qoray, waa la lambaray. Mathalan lambarka inta kusoo bilaabay one, two, three, four, five, six. Lambarka markay drawing la joogo meesha hartada kasoo bilaabaya. Muhiimadda waxa weeye meesha doorka lagu magacaabay ama meesha looga baahan yahay in la dhigay bis. Three maadaama la dhahay three octane, maadaama la dhahay three iyo four in dhexda loo geliyo waa qasab. Five, carbon five waxaa ku dhejinay ethylki. Ethylki waa loo qori karaa, second waa loo qori karaa. Su-aasha labaad aragtaan iyadoo daro lagu sameeyey iyo meesha lambarka laga soo bilaabay and so on. Na waxaan gelinayaa isomerism in alkynes. Sidee marka isomerism u sameeyaan alkyneka? Isomerism waxaa saa hore soo sheegnay, waxaa la lahaa compounds those have same molecular formula, isku dhis kastoo xagga molecular formula isaga mid ah, but different structural formula, laakiin xagga structure ku kala duwan ayaa alcohol waxaa marka leenahay isomerism. Isomerism waa laba noqod: waxaa jira chain isomerism iyo waxaa jira position isomerism, ama chain isomer waa la yihahdaa, position isomer. Labadaas maxay kala yihiin marka? Chain isomer waxaa la yihahdaa is due to the difference in the arrangement of carbon atoms. Labada shay ee isku isomerism aan bardhigayno waa inay ku kala duwanaadaan xagga chainka, waa inay ku kala duwanaadaan qaabka chainka uu qoran yahay, inay ku kala duwan yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa chain isomerism. Labada structure markay ku kala duwanaadaan xagga chainka ayaa waxaa la yihahdaa chain isomerism. Position isomerism waxaa la yihahdaa marka labada chain ay isku mid yihiin, laakiin keliya ay ku kala duwan yihiin meesha la dhigay ama meesha uu yaalo dabarka, macnaha triple bonding meesha uu yaalo. Marka su-aasha koowaad, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, saddex xarfaan tahay A, B, C. Markaa fiirisaan dhammaantood, chainkan koowaad waxuu ka kooban yahay shan carbon, wuxuu kaloo ka kooban yahay sideed hydrogen. Waa five times two waa 10, minus two na waa eight. Ilma qaacidadii macnaha ay lahayn alkaneka. Markaa magacaano laba si baa magacaabi karnaa: pent one chitin one, maadaama carbon triple bond ugu dhexeeyo carbon one iyo carbon two. Hore maxaa kaloo dhigi karnaa sida cadiga ahayd one two, waxaan qaadanaa one one chitin leenahay pentyne. Su-aasha labaad markaa fiirsaan waa shan carbon iyadan sidoo kale. Marka magacaaban waxaa leenahay waa penta two chitin one, maadaama two iyo three u dhexeey carbon triple bondiga. Ama waxaan ka dhigi karnaa two chitin leenahay pentyne. Iyana markaa soo ururino waa shan carbon iyo sideed hydrogen. Marka waxaa moodaa xagga molecular formula inay isaga mid yihiin, laakiin A e B markaa si fiican fiirsaan waxay ku kala duwan yihiin positionka uu yaalo triple bondiga. Kan dabarka saddexlaha waxa uu yaalaa kaarboonka koowaad iyo kaarboonka labaad ayuu udhexeeyaa. Su-aasha labaad oo xarafka B ah, dabarka waxaa la dhigay kaarboonka labaad iyo kaarboonka saddexaad ayuu udhexeeyaa. Marka labadan A e B waxaa leenahay marka waxay isku yihiin isomers, laakiin isomer kee waa? Waxay isku yihiin position isomer, maadaama chainka ay isaga mid yihiin. Keliya labadan chain A e B waxay ku kala duwan yihiin booska la dhigay dabarkaas saddexlaha ah. Kana waxaa la dhigay kaarboonka koowaad iyo kaarboonka labaad inta udhexeysa, kana waxaa la dhigay kaarboonka labaad iyo kaarboonka saddexaad inta udhexeysa. Laba chain kastoo noocan oo kale ah oo xagga chainka qoraalka isaga mid ah, maadaama kan chain straight chain uu yahay, farac aan lahayn, kana sidoo kale straight chain waa farac ma lahan. Shan carbon waa kan, kana waa shan carbon, sideed hydrogen kan la socota, kana waxaa leenahay sideed hydrogen. Labadan chain keliya waxay ku kala duwan yihiin positionka la dhigay dabarka saddexlaha ah. Kan wuxuu dhexay kaarboonka koowaad iyo kaarboonka labaad, Kana wuxuu dhexeeya carbonka labaad iyo carbonka saddexaad. Kan oo kale A iyo B maxaa leenahay? Waxay isku yihiin position isomer. Laakiin xarafka C ah, chainka bal firi: kow, labo, saddex, afar. Hadda chainkii waa afar carbon guud ahaan. Waxaa moodaa sidoo kale inuu leeyahay branch inuu leeyahay kan. Waxaa kaloo moodaa in dabarkii saddexlaha ah inuu macnaha u dhexeeyo carbon one iyo carbon two. Marka dabarka laga fiiriyo, marka wuxuu kala mid yahay sidii su-aasha koowaad oo kale oo xarafka A, oo maadaama la dhigay carbonka koowaad iyo carbonka labaad uu yaalo oo udhexeeyo dabarkaas. Kana wuxuu udhexeeya carbonka koowaad iyo carbonka labaad. Laakiin waxaa kan xarafkan su-aashan koowaad looga duwan yahay, su-aashan koowaad wax branch ah ma laha, without branch. Kana waxay leedahay with branch. Marka maadaama labadan shay ee chain ahaan ay ku kala duwan yihiin, oo chainkan aa moodid inuu farca leeyahay, kanna aa moodid inuu yahay straight chain inuu yahay. Laakiin markay kan qodhiis markii lasoo ururiyo, kow, labo, saddex, afar, kan ku jira shan, shan carbon iyo sideed hydrogen maadaama uu yahay, saddexdoodaba xaggaas waa isaga mid. Molecular formula waxaa loo yaqaanaa same molecular formula, laakiin xagga structure ay ku kala duwan yihiin. Marka xarafka C labadan chain ee hore wuu ka duwan yahay, xagga dabarkana wuu kaga duwan yahay, xagga chain ahaana wuu kaga duwan yahay. Marka waxaa leenahay marka magacaabino 3 methyl but one one or maxaa kaloo leenahay, maadaama one aan dhahnay waa two one iyo two ay udhexeeya, ama waxaan kaloo dhihi karnaa 3 methyl one butyne maadaama afar carbon uu yahay. Waxaan leenahay gunaanadkii, therefore, sidaa darteed we can simply say, waxaa si fudud dhihi karnaa marka su-aasha koowaad ama xarafka koowaad oo A ahaa iyo su-aasha labaad oo B are position isomers. Waxay isku yihiin leenahay letter one ama su-aasha koowaad ama chainka koowaad iyo chainka labaad waxay isku yihiin position isomers, maadaama ay ku kala duwan yihiin keliya booska la dhigay triple bondiga. Bal laakiin su-aasha koowaad oo A ah iyo su-aasha saddexaad oo C ah, ama su-aasha labaad oo B ah iyo su-aasha saddexaad oo C ah are chain isomers. Kuwaas waxay isku yihiin leenahay chain isomer. Marka chain isomer waxaa la yihahdaa labada chain markay gebi ahaan ay kala duwan yihiin qaabkay u qoran yihiin. Laakiin position isomer waxaa la yihahdaa labada chain waa isku mid, keliya waxaa kala duwan booska la dhigay triple bondiga meesha uu yaalo ayaa kala duwan oo keliya. Intaas ayaa kusoo gunaanadeena casharkeena caawa. Halkaas waxaa uga baxana marka waxaa inoo dhamaaday alkane iyo alkene iyo alkyne, saddexdii organic uga caansanaa. Now next period, hadduu Alla idmo, waxaan bilaabi doonaa aromatic ama benzene. Haba saa sidaa la socotaan.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.